Khilaaf cusub ayaa soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID kadib markii qaybo ka mid ah guddiga ay sii daayeen liiska xildhibaanada dooran, iyagoo ka reebay afar kursi oo uu ku jiro kursiga Hope 86 ee uu soo qaatay Fahad Yaasiin. Lama taabtaankii Villa Soomaaliya ee shantii sano ee lasoo dhaafay, Fahad Yaasiin ayaa waqtigan la tacaalayo inuu xildhibaan rasmi ah noqdo. Laba tallaabo waaweyn ayay Jimcihii qaadeen xubnaha guddiga isdiidan ee doorashada heer federaal. Gudoomiyaha guddiga doorashada Muuse Geele ayaa xilkii ka qaaday xoghaygii guddiga Cabdiraxiin Xiirane, halka 2 saac dhowr xubnood oo guddiga ka mid ah ay sheegeen in shaqadii laga joojiyay gudoomiyihii guddiga doorashada heer federaal Muuse Geele. Ra-iisul Wasaare Roble isaga waxay uga dhigan tahay in Fahad Yaasiin banaanka lagu reebo, wuxuuna sameynayaa si walba oo taasi macquul ay ku noqon karto. Inuu Muuse Geele haysto waxaa la fahamsan yahay inuu gacan weyn ku siinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga Muuse Geele kusoo daray guddigani. Waa markii afraad uu guddigu iskhilaafo, mar walba oo sidan oo kale ay dhacdana oo khilaaf yimaado waxay saameyneysaa doorashada. Maalmahan waxaa aada looga walaacsanaa waxa ka imaan kara kuraasta taala gobolka Gedo iyo sida ay u saameyn karaan dhamaystirka doorashada, laakiin hadda waxaa dilaacay khilaaf cusub. Bogga rasmiga ah ee guddiga doorashada waxaa haysta garabka Muuse Geele, halka garabka kale ay adeegsanayaan saxaafadda madaxa bannaan. Guddiga iskhilaafsan ee doorashooyinka heer federaal ayaa maanta bilaabay bixinta shahaadooyinka xildhibaanada, iyagoo xildhibaanada Muqdisho jooga ku ballaminaya Airport Hotel oo ku yaala xaydaabka Xalane. Khilaafkan cusub qofna kuma macaashi karo. Fahad in kursigiisa lagu sii dhegnaado ee uu waayo guddiga mideysan oo ogol waxay ku tahay culays weyn. Rooblena uma wacna inuu mar kale markhaati ka noqdo dib u dhac doorasho, guddi iskhilaafsan iyo jahwareer cusub. Wakiilada beesha caalamka waxay dhowr jeer ka digeen khilaaf cusub oo sii daahin kara doorashada, waxayna hadda ku qasban yihiin inay xiisadan cusub soo farageliyaan.